Haddaba habeen habeenada ka mida markaa, iyadoo halkii mugdigaad ku jirta, maalin walba loo tashanayo, cid wax u sheegaysa aanay jirin, xilliga ay tahay aanay garanaynin, musquul aan la geynaynin, wax kale loo qabanaynin, loo qubaynaynin, kelmadda lagula hadlabay tahay garaaca iyo jirdilka iyo maalin kastoo cadaab cusub lagu sii kordhinayay iyo dumarkii jinniyo ku wiirsanaya, yaa xilli habeena siday ugu suurta gasha la garan maya, waxaa u suurta gashay in ay gidaarkii guriga ka boodo. Malaha lugaha ayay iska furtay. Kadibna waad garanaysaa guryaha tuulooyinka yaalla waa guryaha iska xariisha. Markaa dee qofkuna markaanu option kala haysan, maxaa la yidhi? Alxaajatu, maxaa la yidhi? Alxaajatu umul ikhtiraac. Baahidu markay ku hayso, yacni meel kastoo aad ka bixi kartaad ka bixi, soo maha? Gurigii marka siday albaabka uga soo galeenba, bismillaahi raxmaan raxiim, labadii shaydaan waa kuwan albaabka taagtaaganba. Waa kuwee? Waa Khaalid xaaskiisii iyo Maxamed xaaskiisii. Albaabkii baa sidaa loo soo galay guriga, albaabkiina waa la xiray. Markii albaabkii sidaa loo xiray, gudahana la taagtaagan yahay. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibyaal, qisadeena Moogani waa mid aad u layaab badan. Waxaan maqli jiray nimaad dhashay kuma dhalin, soo maaha? Ama ruux adigu aad dhashay asagu kumuu dhalin. Kulli maahmaahda nuxurkeeda ayaynu halkaa ku arki doonaa, dhacdooyin la xiriiro la yaab leh oo qisadeennu ay tahayba dee qudheedu mid ashqaraar leh. Laakiin hordhaca ayaanan kusii raaginba, wax hordhac iyo faahfaahin laysagama baahna, soo maaha? Miidda iyo moolka qisada inaynu dhex muquuranaabaa dee waajiba. Laakiin marka hore waajibkii nagu saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta xafta ku siista. Intaa kadibna dee iisoo dhawaada, iisoo fadhiista halkan, kafaygiina iyo shaahiina iyo kubaayadihiina, wax walba idinkugu jiraba dee idinkugu jiraan dee soo qaata, casiirkiina soo dhaweysta. Haddii aad jiif ku dhegeysanaysidna dee barkintaada dheerayso, markaa qoortu yaanay ku jabin intaad wax dhegeysanaysidee. Dee caafimaadkaaga priority wey inaad qaali yaa caafimaadkaaga dee muhiim buu noo yahay. Dhegeystayaashoo dhan waxa weye waa qaali bay yihiin dhegeystayaashu ama daawadayaashu. Intaa markaa samaysaan dee inoo bilaaba qisadeenna oo aayar noogu bilaabanaysa marka hore qurux badan, laakiin bilowga wax waliba ay daqiiqadaha ugu dambeeya qaraaxan yeelan doonaan. Xataa dhexda waxyaaba badan oo mucjisaa ku jira, bilowga hore laftiisa waxyaaba naxdin labaa ku jira, laakiin meelaha dhexe qisadu xoogaa waa iska dabiici, waxyaaba badan oo la yaab leh. Inoo bilaaba saaxiibayaal. Qisadeena Moogane saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa sanadihii 1970-meeyadii, laakiin waxay soo dhammaanaysaa hadda dhow 2002-dii. 2002-dii miyay dhowdahay? Wallaahi ma dhowa, oo qaar badanoo markaa kadib dhashay baaba jira badii 2004-tii iyo kuwo dhashay baa jiro iminkii dhegeysanaya, ama kasoo tagba 2010-kii kuwii dhashay baa iminkii dhegeysanayo 16 sannadood jiraba. 2010-kii qofkii dhashay hadda iminka wuu guursan karaa, soo maaha? Maxaa yeelay 14, 15 baa lagu guursadaa tuulooyinka. Marka waa waqti fog weeye. 2002-dii de waxaa laga joogaa 24 sannadood ku dhowaad. Xilliga ayay soo dhammaanaysaa qisadu, laakiin xilliga ay soo bilaabanayso iyo xilliga ay soo dhammaanayso muddo dheer baa u dhaxaysa, in ka badan 40 sano ayaa u dhaxaysa. Haddaba qisadeennan waxay ka dhacday gobolka lagu magacaabo Ibba ee dalkaasi Yaman bay ka dhacday. Gobolkan qisooyin badan oo ka dhacayna hore baynu soo qaadanay. Waa gobol la yaab lo xadaaradiisa iyo dembi baaristiisa iyo dhacdooyinkiisana malaha haddii la diiwaan geliyo. Xilliga marka qisadani dhacday waxa weeye 2001-dii meelaha, maadaama sanad kadib ay soo dhammaatay markii ay dhammaadkeedii, yacni ama dhacdooyinka ugu xanuunka badan ay dhaceen sanad kadibna way soo gunaanadantay ama soo gabagabowday. Tuulo ka tirsan gobolkaasi Iba ayaa xilli subaxa caruur waxbarasho u socday iskuul bay ku jeedeen caruurtaasi. Markaa saddex arday bay ahaayeenoo iskuullada tuulooyin ku yaalaan waad garanaysaa, tuulada meel ka yar baxsan oo xoogaa dee duleedkaabay ku yaalaan. Halkaabaa dee dhul fiican iskuulka looga dhisayaa, dhir yar baa lagu beeri, marka cabaar yar baa lasii lugeynayaa. Hadduu tuulada ku yaalla xataa meel corner ayuu kaga yaalaa. Marka caruur ku jeeday iskuul oo markaa tuulada deganaa yaa waxay arkeen shandad ama boorso taalla meel tuulada banaankeeda, meelaha tuulada laga soo galay dee duleedkeeda ah ayay shandad taalla ku arkeen ama boorso taalla ayay ku arkeen. Boorsadii markay arkeen marka carruurtii way kusoo leexday. Tuulooyinkana waad garanaysaan oo carruurta tuulooyinka ku nool wax ka faduul badan ma leh. Wax yar bay meel ku arkayaan, waxay leeyihiin "Waryaa, meeshan dee arsaaqad baaba ku jirta, malaha dahab baaba ka buuxaba halkan. Waar maxay tahay boorsadu? Malaha gaari meesha marayay yaaba halkan kaga dhacdayba.
Boorsadii baa lagu soo orday oo carruurtii waxay bilaabeen inay baadhaan oo inay furfuraan. Waxay isleeyahay dee alaab baa ka buuxdo, ama dhar baa ku jira, ama alaaba qaaliya, ama jawharaad, ama dahab, ama kida, ama lacag kaash, waxbaa ku jira bay isleeyahay. Sidaa boorsadii markay u kala fureen, dee bismillaahi raxmaan raxiim, boorsada waxaaba ku jiraba maxaa ku jira? Hilba googo'an baa ku jira. Ruux bini aadana hilbihii oo la kala saafay oo la jarjaray oo sidii neef lo ah inta maqaarka markii horeba looga siibay, markii dambena saa loo kala waaxay, yaaba hilbihiisu meeshan ku jiraanba oo boorsadan ku cabaysan yihiin, bisinka iyo burdaha. Carruurtii markaa dee iskuuliya ma jiro, markaa way naxeen, soo maaha? Mid waliba meeshuu ka yimi yuu ku orday. Anigu berigaan tuulooyinka joogi jira way ku dhacday tan oo kale. Waxaan arkay tuulo yar baa waxa laga soo diray oo dee markaa derisna la ahayd oo nagu dhoweyd. Tuuladii markaan mid baan waxaan arkay nin, laba nin baa isdisho, mid baa halkaa qoorta inta toori laga geliyo yaa tooriidii oo dee malaha dee gacantiidaaba la eg yaa ku ambatay oo gudaha gashay. Kadibna saa markuu neefsadaba dhiig iyo tuuryaha yaa halkaa galowdaa ka soo boodaya. Dadkii tuulada joogay first aid iyo ninkan inay meel u qaadaan iyo midna dee kumay dhiiran. Mid walba uu amakaaga uu ka cararay ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyay uu meesha ku dhintay. Anuu marka ninkii markaan arkay dee midyadu ay ku taagneedee meesha neefsanaya sii dhimanayay, dee malaha sonkortii iyo wixii laysoo diray iyo maxaa kobahayga waan ka cararay oo halkii baan orodku galay oo hooyaday baan u tegay anuu naxsan oo isla maanta ma naxaan baan noqday, jiri baan noqday, maanta wadnahayga uguma yaalo. Anuu marka sidaasaan u beer jilicsanahay oo wax dhiig leh oo dhimanayo ummadee ma arki karayo, fahanta? Almuhiim marka fulinimagama haya, ha igu soo dhiiranina, laakiin waxay iga tahay beer jileec. Walaa neef la gowracay agtii ma taagnaan karo, wadna uma lihi. Sidaa darteed marka nabadaan jecelahay, dadka la isdilayay iyo balaayadan iyo waxaan la tooganay iyo waxa xataa jiirka inaan dilaa baan dee dhib ku qabaa, wax dhimanaya dee uma dulqaadan karayo. Marka Ilaahay dee waddanka ha hagaajiyo, adduunka dhanna ha noo hagaajiyo. Dadka isdilaye dhiigga dadka u farxalanayana dee Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo caynka. Almuhiim, sheekadeena usoo noqona, carruurtii mid waliba wuxuu afka saaray meeshii uu ka yimi oo gurigiisa ahaa. Haddaanay boorsooyinkooda ka cararin baabay guul joogaan. Mid waliba gurigiisa markuu tegay, hooyadii aabihii uu xogtii u sheegay. Wuxuu yidhi: "Halkaasaynu boorsa ku aragnay, boorsada haddaynu ku aragnay waxaa ku jira hilba googo'an, hadda hebel iyo hebel baynu ahayn iyo fulaan iyo fulaan." Waxay odayaashii baa soo baxay markiiba, boorsadii baa loo yimi, boorsadii baa arkeen oo hilbahan googo'an. Odayaasha haddana way qaraacmeen, markiiba booliska la wacay tuuladan. Marka booliska waxaa laga wacayaa tuulooyinkan, waxay leeyihin magaalo santara oo booliska ay joogaan, tuulooyinka yararna way aadaan. Magaalo xoogaa dee caadi, magaalo iyo tuulo baad kala garanaysaano. Magaalo adeegyadoo dhan baa u dhan, isbitaalkii baa ku yaalla, iskuulkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla saldhiggii booliska, wixii oo dhan. Tuulo laakiin ceel yaroo biyaha laga cabo iyo afar dukaane wax laga adeegtay iyo waxaan kaa. Almuhiim, booliskii baa meesha yimi, meydkii wixii baa lasoo qaaday, waa la baaray, waxaa la geeyey dabcan meeshii ahayd mashraxada ama CID baa waxaa la geeyey, ii sheeg, meeshan wax lagu baara maxay ahayd? Ha, CID, okay, CID daasaa la geeyey, waa la baaray marka meydkii. Carruurtiina su'aala la weydiiyey: "Sideed ku aragtay boorsada? Xakee bay taalay?" Macluumaadkii baa laga qoray, meeshii baa la sawiray. Almuhiim, baaritaankii soo baxay marka tuuladiina dabcan waa la wareystay iyo meelihii saldhigyadii booliska iyo wixii oo dhan, wax xoga bal qof la raadinayay iyo wax balaaqoo soo gaara saldhigyada booliska iyo qof maqan iyo waxba waa la waayay. Ugu dambeyn natiijadii baa soo baxday. Marka natiijadii markay soo baxday waxaa la yidhi: kow, horta qofkani waa qof dumar ah. Lambar labo, da'aadda wuxuu ku jiraa baa layidhi afartameeyada, 42, 41 meelaha ah. Lambarka saddexaad ee qaabka loo dilo iska caddahay oo qofkan waa la jarjaray, oo inta markii hore la gowracay baa kadibna la jarjaray. Gowracitaanka la gowracay ka hor marka inuu dee naqaska lagu xiro uu meyd ahaa ama la sumeeyey la garanayo, laakiin sida muuqata bir baa lagu dilay qofkan, waa la jarjaray. Intaabaa la hayaa. Wax kaloo macluumaada, tuulooyinkii, dadkii deriska, waxa oo dhan, xog meeshii gaadi soo maray, dad meesha joog, waxba waa la waayay. Wax bayaanaada, wax xoga, wax macluumaada habashiga. Sheekadu markay halkaa marayso markaa oo wax xogan aan la haynin, waxaa lagu dhegay laajini ninkii keenaa bixiya, soo maaha? Adigu haddaad tidhaahdii meeshan waxbaa ka dhacay oo aad booliska la soo xiriirtid, adigaa lambar kow noqonayo qofka su'aalaha ugu badan la weydiinayo ama ha la weydiinayo. Ha, carruurtii baa lagu dhegay, waxaa la yidhi: "Adinkaaba ka dambeeyeyba, intaad qofkan dishan oo jarjartaan baad kadibna riwaayadan alfiisa." War waxba maynaan arag, war waxba maynaan dilin, war waxaanu iska ahayn dad iska alle u siciidoo meesha iska mari ka baxa baa la su'aalaha ka jawaaba. Carruurtii marka xabsigaa lagu tuura. Carruurta ayagoo xabsiga ku jira, kiiskiina meel loo dhaqaajiyo aan la garanayn, qofkanna tuulooyinkan iyo waxan, maxaa yeelay dhibanaha markii la aqoonsadaa la raadin karaa dambiilihii iyo qofkan siduu u dhintay. Waxa qofkiibaama la garanaynba.
Hilba googo'naadu maxaad ka garanaysaa? Kaliya baaritaanka dib sharciga wuxuu sheegay in qofkan saacado yar ka hor uu dhintay, qof dumar inuu yahay, da'aadda afartamiyada ku jiro, dee qaabka loo dilana waa caynkaay oo bir baa lagu dilay, wax kale lama hayo. Haddaba carruurtii yaryarada ayagoo 2 maalmood xidhan oo kiiskiina aan wax oga lahaynin, wax qofoo la raadinayo, wax dadkoodii ka maqan aanay jirin, wax bayaanaadan aan lahaynin, yaa subaxdii dambe saddexaad, 2 maalin kadib, maalintii saddexaad, waxaa saldhigga booliiska albaabkiisa soo garaacay nin. Nin wuu yahay magacu ninka yahay, laakiin nin caadiya maaha. Ninkan waa sheeqii dhammaa ee deegaanadaas. Sheekh waad garanaysaan, waa garaadka ama suldaanka, maaha wadaadkii kitaabada akhrinayo kaliya maaha, waa sheekhul qabiila. Sheekhii baaba socdaba oo ushiisa wato oo ciidamadiisa iyo wixiisa inay la socdaan iyo saraakiil boolis. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi, tusa buu yidhi qofka halkan aad ku haysaan meydka ay ma garanaysaa aad meesha ka soo heshay. Meydkii sheekhii baa la kaxeeyey, qolkii mashraxada la geeyey. Marka meydkan qofkan jirkiisa qaybo ka mid waa la arki karaa, wejigoo kale qayb yar baa ka bannaan oo ka caafimaad qabta, oo daamankani waxa waa la burburiyey, laakiin meesha yar indhaha iyo waxaayoo kale waa la arki karaa. Qofkii baa la tusa sheekhii, mase hadduu sheekhii arkayba wejigii qofkii meydka hay lasoo helay, waaba ka qayliyeyba. Wuxuu u qayliyey sidee histiiri ah, af labadii buu yeeray sheekhii, heer uu ku sigtay in uu meesha ku dhex suuxo. Haddaba sheekhani muxuu ahaa marka, iyo qofkan maxaa ka dhexeeya? Qofkani kumuu noqon doonaa? Yaa dilay oo sidan arxandarradaa u dilay? Macluumaad kale kiiskan ku gadaaman, carruurtan yaryara meesha lagu xiray, waxaa oo dhan waynu soo noqonaynaa. Raalli ahaada, dib baynu u noqonaynaa. Waxaynu tegaynaa 1900 dhowr iyo lixdankii baynu tegaynaa, si aynu wax walba usoo fahanna iyo wax walba meesha ka dhacaan iyo yacni cidda ku lug leh kiiskan. 1900 iyo dhowr iyo lixdankii gobolka lagu magacaabo Ibi ee dalkaasi Yemen waxaa ku noolaan jiray nin odaya lagu magacaabo Saciid. Saciidkan marka wuxuu ahaa nin dee dadka deegaankiisa xoolo dhaqatada iyo meelaha isaga nool iska wanaagsan, laakiin hal dhibaata ku dhacday ninkaa. Dhibaatada ku dhacday ninkaa waxay ahayd guurkuu ka raagay. Markaa dhowr iyo lixdan buu gaaray isagoon weli guursan. Markuu halkaa gaaray marka ayuu guursaday ugu dambayn. Markii uu guursaday haddana wax carruura horey uu waayay. Ilaa 20 sano ku dhowaad haddana waxaas lahaa, wax carruura muu helin. Ugu dambeyn marka 20 sano meelaha markuu xaas lahaa, waa isagu waayeelada 80-kii markaa dee qarka u saaran, yaa waxa u dhalatay gabar. Gabadhii marka muxuu bixiyey? Nuuriya, tii nolosha ii iftiimisay, ilays wey ama ilwaad soo maahan. Ilwaad waxa weeye waa qof dhalaalaya ama shacni oo kale. Yacni nolosha tii ii nuurisay, ifiye caadiya, Nuuriya ayuu gabadhii ula baxay, maadaama mustaqbalkiisiyo madoobaa muddo dheer uu rajo la'aan uu ku noolaayo, keligii uu ahaa, carruur la'aanta waad garanaysaa dhibkeedii, uu dee xoogaa halkaa ku nafisay. Wuxuu ula baxay gabadhii Nuuriya, ama qalbi Nuuriya ha noqoto ama nolosha tii nuurinaysayba ha noqotee. Gabadhii magacaas ula baxay. Gabadhii yara dee si fiican baa loo tarbiyey, xaaskiisina way nooshahay. Gabadhii markay xoogaa soo weynaatay oo 5-6 sannadoodii gaartay, dee waxay noqotayba qof la yaab leh. Maxay la yaab ku leedahay? Fariidnimada. Ilaa qofku markuu madi yahay ama yaraan yahay la koolkooliyo xogaa, dee waad garanaysaa wuxuu ku soo baxayo. Sii faahfaahin maya, qaar badanoo ayay korisa ama yaraanaha jiro halkan ku jiro oo laga yaabo inay caroodaane, waryaaree dadka ha igu dirina, dadka waan taageersanahay. Almuhiim, dee waad garanaysaa qof madayo la koolkoolinayo, dee kor loo sido siduu noqon doono dabeecadiisu. Laakiin Nuuriya guud ahaan bay ka duwaneed. Nuuriya markay xoogaa soo weynaato, 10 sano soo gaartay, maadaama aabaheed markaa uu gaboobay oo 90-ka uu ku jiro, waxay noqotay qof la yaab leh, qof aabaheed sidai u daryeelayso, sida ay shaqada tuulooyinka adag u qabanayso, xoolaha way ilaalinaysaa, biyaha way keenaysaa, xaabada iyo xansaska way keenaysaa, adeega kale wixii loo baahdo, sonkor iyo magaalada lagaga baahdo. Qof waxay noqotay yacni tusaale loo soo qaato. Caruurta kale tusaalaha lagu soo qaato waxaa la yidhahdaa, Nuuriyo kale maad noqotaan, sidai xay u taha ma arkaysaan miya? Sidai aabaheedii hooyadeed ugu qidmaynaysa ma arkaysaan miya? Siday baari u taha ma arkaysaan miya? Siday kida u taha? Dadkii tuuladoo dhan baa ka helay gabadhii. Almuhim, xoogaa way soo weynaatay oo 14 sannadood bay soo gaadhay. 14 sannadood markay soo gaartay, min ajmal wa axsan, waa de maxaan ku sheegnaa garanaynaaba, quruxda iyo qaamuuska iyo maamuuska iyo qabnaha iyo sharafta iyo karaamada gabadha waxay noqotay mid cirkaa maraysa. Baarinimo ha noqoto, akhlaaq wanaag ha noqoto, xishood ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, ixtiraam ha noqoto, dhinac walba qof dhisan oo diyaarsan bay noqoto.
Nuuriya markaa hooyo kasta waxay maaminaysay oo ku fikiraysay inay wiilkeeda ku darsato. Wiil kastoo shaarib libaax halkaa joogayna wuxuu u xanqaltaagayay gabadha siduu guursan lahaa. Aabaheedoo markaa sii gaboobayo, dee waa yeeloobay oo oday dee xawda noqday, yaa dhowr jeer loo yimid laga soo doontay, laakiin way diiday. Waxay tiri: "Aabbahayo waa yeelaya, hooyadii cid kaloo u maqan iyo cid kaloo u micinaysa toona ma jirtee, raalli ahaada." Dhowr nin bay diiday. Ugu dambayn nin waxaa soo doontay lagu magacaabo Xaamid. Da'aadeed markaa waa 16 sannadood markuu Xaamid soo doonanayo. Aabaheed markaa wuxuu ku yidhi: "Iska guurso, waan ku ducaynaya, anigu waan gaboobay, carruurtaada inaan arki doono nasiib u yeelan doono maba ogin, laakiin horta bal iska guurso, aqbalo, waan ku ducaynaya." Ugu dambeyn gabadhii ninkii Xaamid ahaa way ogolaatay. Xaamidkan marka muxuu yahay? Waa nin askari ah, waa askari, laakiin waa nin wanaagsan. Xaamidkii baa gabadhii guursaday. Sanadkii koowaad meel gaar uu la degay reerkii, odaygii iyo hooyadiina way ka warqabtaayoo markaa gaboobay. Sanadkii koowaad wiil bay u dhashay, ay isku dhaleen aan dhaho, maxaa yeele u dhashay waxay noqonaysaa noloshii hore laga soo guuriyey jaahiliga ahay. Marka baashu hadda waa federaal, hooyada iyo aabuhu wax walba wada leeyihiin, way isku dhaleen, way isguursadeen, way kala tageen, saasaa ku qurux badan. Inkastoo laygu qabsaday rag meeshan ku jira ama dad badan ay igu dhahayeen af Soomaali baad ku ciyaaraysaa. War maaha, nolosha waaqic iminka jirta waxa weeye labada qof wax walba ka dhexeeya. Walaa gabadhi kuma amar ku taagleyn kartid, ilmaha dhashay magac gaar uma bixin kartid, wax walba wada tashi. Anu sidaasaan taageersanahay. Markaa way isku dhaleen. Khaalid baa loo bixiyey wiilka koobaad. Sanadkii labaad wiil kale isku dhaleen, waxaa loo bixiyey Maxamed. Labada wiil markay isku dhaleen, marka gabadhii Nuuriye ahayd inay faraxsantahay, sanadkii saddexaad Ilaahay amarkii ninkii ahaa Xaamid, ninkii gabadha qabay, wuxuu ku dhintay shil gaari oo lama filaanaba ku dhintay. Ninkii markuu dhintay marka ahaa Xamiid, yani ama Xaamid, ha Xaamid uu dhintay, gabadhii Nuuriye ahayd waxay kusoo noqotay, dee way armalowday, way garoobowday ama way xarmal bay noqotay, asay bay qaaday. Kadibna waxay kusoo noqotay gurigii hooyadeed iyo aabaheed. Aabaheed oo markaa dee saa'id oo gaboobay iyo hooyadeed. Bilo yar markii la joogtay qoyska ee ka mid ahayd carruurteedina la joogtay meeshii, hooyadeed baa dhimatay, Allay raxma. Aabaheedoo waayeel oo sariir ku aruuray iyo meesha ku hayn jirtay carruurteeda. Maalin maalmaha ka mid ah marka odaygii, yani dadkan tuulooyinku dadka kale way ka saameyn badan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadkan magaalooyinka hadduu 60 ama 70 gaaro, sonkor baa ku dhacaysa, dhiigkar baa ku dhacaya, balaayo kale ku dhacaysa, dee waaba kursiba ku dukanaya markaa. Laakiin dadka tuulooyinku ayagoo 30, maxaa la yidhahdaa, 100 iyo boqolkii wax yar uga dhiman yihiin ama boqolkiiba dhaafay bay iska socdaan, iska tukubayaan. Odaygii Siciid ahaa maalin maalmaha ka mid uu ka dhacay sare jooga, kadibna isbitaal baa la geeyey. Waxaa la yidhi odagan waxaa ku dhacay stroke, weliba qayb dhan ama qayb ahaan jirkiisa waxaa ku dhacay qalal. Qalalkan marka ma awoodayo inuu ismaamulo hadda kadib. Waa in fadhiga lagu adeegaa, waa in la nadiifiyaa, waa in kaadida iyo waxaa laga qaadaa, waa in cuntada jiif lagu siiyaa. Gabadhii marka dee reerkan cid u macaynaysa iyo cid u shaqaynaysa ma leh. Ayadaa hooyo ka, ayadaa aabba ka, aabaheed ba daryeelaysaa, carruurteedii yaryaraayo ciyaalkii iyo cistaha bay meesha ku haysataa, xoolo nool bay reerkan lahaa, xoolihiiba dhaqaalaynaysaa, wixii oo dhanba ayadaa hooyo iyo aabba iyo wax walba ka noqotay. Ugu dambeyn, Allay raxma, adhigii u joogay iyo wixii oo dhan waxay ku wareejisay dad deriska iyo waxaabay tiri: "Tabar uma hayee, aabbaha iyo carruurtan yar baan la harjadayaa, bal arigaa adinku dee iska haysta. Kadibna hadda arigaa wixii ka soo baxaa oo caanihiisa iyo waxa iyo waan qaybsanaynaa, adinkuna xanaaneey, anigana hadee dadkii lahaa, qofkii lahaa baan ahay, dee waan wadaagaynaa." Ugu dambeyn odaygii marka wuu dhintay, Siciid ahaa. Aabaheed, Allay raxma, wiilasheedii buu soo jeesatay. Wiilasheedii de waxba kama hakrinaysa, way xanaanaysay, way korisay muddo 20 sannadood ah ayay waxay u tarbiyenaysay si maxaa kaa galaya. 20 sano markay ku tiri tacbasho, si fiican u tarbiyeyso, u xanaanaysay, wiilashoodii way soo waaweynaadeen. 20 sano kadib midna 23 buu gaaray, midna dhowr iyo 20. Markii stageka marayaan marka dadkan tuulooyinka waxay sugaan male, jaamacad baanu sugayn, waxbarasho kale aanu sugayn, shaqaanu sugayn, waxaynu aruuriyey iyo guri inuu dhistay midna ma sugayo. Labadii wiil bay u guurisay Nuuriya. Markii labadii wiil bay u guurisay marka ayana way la degantay, isku guri bay degan yihiin, noloshu way qurux badan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa la arsaaqada Ilaahay ku siinayo sidaad u jeceshahay kuma siinayo. Ilaahay wuu ku itixaamaya noloshan. Nuuriya labadeedii wiil way fiicnaayeen bilowgii hore, ayana hooyadeed baari bay ka ahayd u ahayd, soo maaha? Waa meeshan lagu leeyahay nimaad dhashay kuma dhalin ama ruuxaad dhashay kuma dhalin. Labadii wiil, labadoodii xaas yaa Nuuriya waxay ku noqdeen malakal mowd, waraabe caadi oo dhegalaho gubtay dee ayay ku noqdeen. Labadii gabdhood baa kusoo taagan maamadii, maray isha ku, maxaa la yidhaha, indhaha ku gubaan, mar ay afka u maroojiyaan, mar ay aflagaadeeyaan, mar ay si kale u gacan bidixeeyaan, mar ay wiilashii ku dira. Labadii wiil maamadii way ka laday weysay oo way ka harsan weysay Oo way ka nasan weyso, ka nafisi weyso, qoortiiba u galeenba itixaan caadiya. Waar balaayadan maxaa qoortan u geliya maamadan maskiinta? Ayana markaa dee aadda afartameedii ku jirtaa, waa qof weli dhalin yar, laakiin haddana dee stresskani waxaan baaba dee lafaha u qoraxaynayaba, dee yaa lafaheeda la shiidanaya. Almuhim, labadii gabdhood weyn heshiis bayna ku yihiin dulmigan inay maamadan majaxaabiyaan. Dhinac walba ha ku hagradeen, mar wiilasha ha ku direen, mar shaqooyinka guriga ha ku xanaadeen, mar si kale ha u dulmiyeen. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid a yaa waxaa dhacday fursad ay ka faa'iidaysan karaanba, fursad ay maamadan jarka ku weydaari karaan. Fursaddaas maxay tahay marka? Maamadiiba waxaa arkay ayadoo meelaha maraysa nin dadka tuulada ka mida oo iska ganacsada ah yaa arkay maamadan. Marka dee aadda afartamiyada ku jirta, laakiin quruxda iyo jirkeedu si uu dhisan yahay, u giigsan yahay, iyo waa qof soo jiidasho leh oo weli dee jab libaaxa. Kadibna maamadii wuu ka helay, wuu soo doontay. Marka yuu imanaya marka kasoo doonanaya wiilkeedii weynaaye Qaalid, maxaa yeelay aabaheedna wuu dhintay, walaalana ma lahaynba. Wiilkeeda laga soo doonaya marka wilaayada wiilka haya. Wiilka Qaalid ba gurigiisa ugu yimi. Salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan kula xidido, kuu soo dhowaado. De wuxuu yidhi, maxaad igula xididi, buu yidhi, aniga walaalay la dhashan ma jiraan oo gabdha ah. Anigana carruur maan dhalin. Maya, ka bax, buu yidhi, hooyadaa baan macankaayo inaan weysada isku dhow. Markuu kelimadaa maqlaba, laba indhoodoo galka ka baxsan intuu saa ugu eegay buu yidhi, yaahe, nabadgelyo iyo caafimaad ma doonaysaa, buu yidhi. Hooyadaa baa kula xidhiidhay, halkaa albaabka iga bax, buu yidhi, haddaanan lafahaaga ku shiidan oo meesha kugu dilin baabad guuli joogtaabay. Adigu de maxaa samayn lahayd nin hadduu ku yidhahdo hooyadaa baan doonaya? Xogaa bahdilaad baa warkiisa soo maaha, laakiin bahdilaad maaha, waa sax wey. Hooyadaa inay guursato hadday dhalinyar tahay weli oo karayso, dee sharci u diidayaa ma jiro. Marka ceebna maaha. Waqtigeeda inay qaadato, xalafkeeda iyo nolosheeda iyo madaxa degsato, dee maxaad ugu diidaya, ka hor istaagi? Maxaa ceeb ka dhigay? Ninkan hooyada hadduu guursado adeerkaa buu noqonayaa, soo maaha, hadduu nin wanaagsan yahay. Almuhim, laakiin ninka Qaalid ah hadda wuu ka soo eriyey meeshii, ninka wuu eriyey. Ninka guriga markuu ka eriyey, marka Qaalid xaaskiisii baa u timid oo labadii nin murankoodii waxay maqlaysay. Waxay ku tiri, maxaa dhacay xaajisay waxyeena waa kida? Markaas ku yidhi, war mid xaaraamiya oo bilaa akhlaaqa oo shaydaana baa ii yimi oo wuxuu ku yidhi hooyadaa baan doonayaa buu isla soo taagay si uu joogay. Anna waan eriyey, waxaan ku yidhi waad idab iyo akhlaaq xun tahay, dhaaf. Marka intaa un baa dhacday. Haa, bay tiri, waa iska jiraan wax xun oo dhaqan xun oo noocaaya, taa faraha ka qaado, ha u joojin. Laakiin kelimadaas ay sii dhahaysaba dee jawi baarida ku dhahayso degane, maskaxdeeda wax kalaa ku jirayba. Waxay istiri bihaadihi laxda, fursaddan lafteedaba ka faa'iidaysaba, barnaamijkan laftiisa intaad dabagedisid fursad kaleba ka dhigo. Shibay iska tiri oo maalmo kadib ninka Qaalid ahayo intuu xoolo iyo beer iyo waxaaday ka soo noqday oo daalan bay waxay ku tiri, xaaji, hadda waa ku og tahay, waan ku jeclahay, waa kida, laakiin waxay tiri maskaxdeyda waxbaa saa ugu wareegaya, maskaxdeyda shayga sidaa ugu labrogmahaya, dhowr jeer baan sir ha u sheegino, hadda waa xaajiga ha ka naxin. Markaasuu da ii sheeg buu yidhi, ii sheeg waxa maskaxda ku jira. Waxay tiri, walaa alla yaqaliik de waxaan markaa inaad si kale u fahantaan ka baqayaa, inay dhibaato kusoo gaadho, niyaddan kaa jabiyaan ka baqayaa. War wax walba ii sheeg buu yidhi, wax walba xaggaaga iga yimid, anu diyaar baan u ahay, aslama waan ku jecelahay, soo ma ogi, markii hore jacayl baynu isku guursan, marka dee ii sheeg wax walba, dee hadduu qaraar yahay xataa anaa kula qaybsanay. Waxay tiri, dee haddii aan kula wadaago mawduucan, waa ogahay inuu saameyn kugu yeelana, laakiin anugu shaqo kuma lihi. Haddaba waan kuu sheegay, waxay dhibaato ku dhashana shaqo kuma lihi, waxay dhaxana shaqo kuma lihi, adiga ayaa go'aansaday inaan kuu sheego, xogta kula wadaagay, dee qalli sabiil, yacni wixii hadhow soo baxa hayla soo doonan. Ii sheeg buu yidhi, wax walba ha qaraaraadeen, ha xumaan. Waxay tiri, ma ogeed, bay tiri, hooyada maalin hore wada hadda hadalka si aan u sheegay garan mayo, waa ka abaqaya. War istaji istaji, hadda waxaa si caadi igu sheeg. Maya, hooyada maalin hore inuu ninka soo doontay ma oged? Haa, ninkii soo doontay kadibna maxaa dhacay? Ninkaas war ii sheeg buu yiri, warka dee ii dhamaystir, maxaad sheegi? Waxay tiri, ninkaas ma og tahay, bay tiri, inay ninkaas hadda hore isku yaqaaneen oo maalin walba intay halkan ka baxdo, markaad idinku baxdaan ay ninkaa beertiisa aado, halka ay waqti kusoo qaataan hooyadaa, ma og tahay? Oo ninkii ayadii waxbaaba weli kasii dhaxay. Qaalidkii marka de waa ka ismadax maraybaa, wuxuu yiri, mutaakida hadalkaaga ma huta? Markaasay tiri, haa, nacam, anaa mutaakid, bay tiri, waa hubaa warkaasoo, dee wax raan hubin baa kuu sheegaya anugu, war aan hubin see kugu sheeg. Waaba intuu booday bay yidhi, maxaad ku caddayn kartaa umuurtaas inay dhacdo? Waxay tiri, aniga markhaati baan hayaa, bay tiri, maalin kasta maamadan intay baxdo inay beertaas aado markhaati buuxaan u hay. Markhaati waa kuma, buu yidhi, marka yaad haysaa? Waxay tiri, dumaashidaa dee, wiilkan walaalkaayo Maxamed xaaskiisa yaa markhaati buuxdayga. Maxamed xaaskiisa, okay. Markiiba waa kii orday ee xaaskii Maxamed u tegay, albaabka u garaacay.
Wuxuu ku yidhi, "Seeti Maxamed, ka toos, waa xilli saqdhexe." Maxamedkii baa toor, maxaa kugu dhacay oo shaydaanka iskana? Wuxuu u yeer gabadha xaaskaaga u yeero. Gabadhii baa loo yeeray. Markii loo yeeray wuxuu ku yidhi, "Hal shay baan ku weydiinayaa," buu yidhi. "Markhaati haddii aad ka tahay runta ii sheeg." "Nacam," bay tiri, "Haye, ii weydii." Waxay tiri wuxuu yidhi xaaskiga, wuxuu igu tiri, "Hooyadaa maalin kasta way baxdaayoo beertaa bay aadaay, sheekadaa madaa markhaati ka ah?" Markaasay tiri, "Nacam, anigu waxa meesha laga qabto ma ogiye. Hadda maamadaanoo maalin walba sii tuxumbuleynayso, sii xusul duubaysa oo beertaa kusii jeedaan aragnaayo. Hadda dhowr mar baanu farta ku fiiqnay oo isla aragnay waxaas lahayn. Hadda odayaashiina waa daalan yahay hawsha." Sheekadan yaa maqlaya marka? Yaa jooga meesha? Maxamedkii. Maxamed iyo maxay xaqiiqsadeen marka iyo ninkii ahaa Khaalid in maamadan iyo ninkan ay wax ka dhexeeyaan. Waxna kama jiraan hadda, aslanba been weeye, waxa wax ka jira male. Labadan xaasa shaydaamiinta yaa sheekada aliftay. Markiiba waa kuwa intay soo ordeen guriga hooyadood orodku galay. Maamadii iska hurdo, waa xilli saqdhaxa, yaa inta albaabka lagu soo jebiyey yaa labadii wiiloo baankooradahooda wata waxay ku bilaabeen ulihii. Ulaha ayay isugu rogeen sidii maamadii u garaacayeen, laftii taagtay u jebinayeen bay yidhaahdeen. Haa, ma shaydaannima keentadoo aadaan yaad qaraafaysiyo sumcaddiin inaad disho bilowda soo ma? Sidii loo garaacayay baa qol inta lagu tuuray baa lagu soo qofle, kor looga xiray. Yaa la halkaa baad ku jiraysaa noloshaada inta ka dhiman, shaydaan baaba tahay. Waa hooyadood qofkii saa leeyihiin, waxba iskama hubinayaan, xayraameen wey. Maamadii halkaasaa lagu xiray. Labadii wiilna dumarkoodii kala ballameen maalinta hadday baxayaan. Waxay yidhaahdeen, "Maamadaas albaabkana kama bixi karto, qolkana lagama furi karo, halkaa bay ku jiraysaa." Labadii dumarkaa barqadii markay nimankii shaqa tagaan bay intay albaabka kusoo furaan bay ku maadsadaan maamadii oo u jabiyaan. "Haa, waad mudan tahay adoo da'aadaana. War qofku ilaa hadduu waayeel noqdo inuu sharaftiisa ilaashadaa fiicana. Bal arag dee da'aadda cimriga jirtaa, cirada kasoo muuqanaysa, eeg sidaa bay u dhaqmaysaa. Ma nin baa saacadan ha guri laga raadiyaa?" Waa ki way ku dhega hadlaan, way si kale u bahdilaan, way xaqra. Muddii halkaa isaga jirta, wiilasha marka qaar intay usoo galaan bay garaacaan, cunno fiican lama siiyo. Muddo maalmaa bay halkay ku jirta, may dhowr bilood bay halkay ku silacsanayd oo xabsi guri ku ahayd, waana qolkaa ka soo bixin oo wiilasha haddii u yimaadaan bay garaacayaan. Haddaba maalin maalmaha ka mida markaa yaa ninkii Khaalid ahaa waxaa la hadashay xaaskiisii. Intuu qolka galay asagoo raba inuu garaaco maamada, haddana kasoo baxay, wax kalaa kusoo dhacay malaha, ma garanaya. Yaa waxaa la hadashay xaaskiisii, waxay tiri, "Tani ma anfacaysa," bay tiri. "Maamadan dembiga ay gashay iyo waxay sharaftiina u geysatay markii la fiiriyo, qolkan inay isaga jirtaa ma anfacaysa," bay tiri. "Sababtaan kuu sheegayaa," bay tiri. Maamadan waxay tiri, habeenkii saqda dhexe markaa seexataan intay gidaarka ka boodo oo qolkan albaabadiisa ka boodo yay baxdaayo ninka beerta ugu tagtaa. Marka sidaan ma anfacaysa, bay tiri. Oo buu yidhi, habeenkii saq dhexay baxdaa. Iimaanka Alla kaa intuu yimi oo mar kale garaacay labadii lugood iyo labadii gacmoodba katiinad uga jebiyey, wuu xiray. Katiinad ama silsilad buu ku xiray labadii lugood iyo labadii gacmoodba. Cuntadana wuxuu yidhi si aanay u xoogeysan, shaydaamadii baa wax walba u sheegaysa. Waxay tiri, cuntada si aanay u xoogeysan maamadani oo silsiladan iyo waxaan isugu dayin isaga furto, 24kii saacba hal mar wax yar oo dhimashada looga ilaalinaya hala siiyo. Wax yar oo dhimashada looga ilaalinaya baa la siiya 24kii saacba hal mar, 24kii saacba hal mar. Halkiiba ku jirtaa qol mugdiya. Caruurtii ayadoo ay dhashay baa waxay uga darnaadeen dee cadowgii ugu xumaa. Hooyadeed iyo aabaheed ayuu sidii baari ugu ahayd iyo sidii caruurteedii iyo xaasaskoodii ku noqdeen, yani lama qiyaasi karo. Halkiiba xabsi guri ku tahay. Any time markasta waxaa suurtagala labadan wiil gabdhahooda wax walba u sheego ka dhaadhiciya. Shalay waxay ku yidhaahdeen garaaca, qol ku xira, silsilad ku jabiya. Mar labaad bay yidhaahdeen. Mar saddexaad waxay yidhahdeen cuntada ka soomiya, 24kii saac hal mar wax siiya. Mar afraadna waxay dhihi karaan ka takhalusaba iyadoo dhan dila hadday rabaan. Soo maha? Waa suurtagal wey. Nin gabari hogaaminaysa weeye. Gabdhuhu inayna hogaamiyaan oo dee sidii saxdan ugu hogaamiyaan way tahay, oo nin xaaskiisa u dhega nugul waa la rabaa. Laakiin dulmigaanoo kale may, dulmigaanoo kale kuma jiro xabiibi. Anugu tanoo kale cidda kama yeelahay. Almuhim, gabadhii halkaasay muddo ku dulmaneed. Anytime markasta waxay filan kartaa dee waa dhimasho, ama qolkan baabay ku caajisoobaysaa, ku dhimanaysaa silsiladan iyo rafaadkan sileexanay ku jirta. Haddaba habeen habeenada ka mida markaa, iyadoo halkii mugdigaad ku jirta, maalin walba loo tashanayo, cid wax u sheegaysa aanay jirin, xilliga ay tahay aanay garanaynin, musquul aan la geynaynin, wax kale loo qabanaynin, loo qubaynaynin, kelmadda lagula hadlabay tahay garaaca iyo jirdilka iyo maalin kastoo cadaab cusub lagu sii kordhinayay iyo dumarkii jinniga ku wiirsanaya, yaa xilli habeena siday ugu suurta gasha la garan maya, waxaa u suurta gashay in ay gidaarkii guriga ka boodo.
Malaha lugaha ayay iska furtay. Kadibna waad garanaysaa guryaha tuulooyinka yaalla waa guryaha iska xariisha. Marka dee qofkuna markaanu option kala haysan, maxaa la yidhi? Alxaajatu, maxaa la yidhi? Alxaajatu umul ikhtiraac. Baahidu markay ku hayso, yacni meel kastoo aad ka bixi kartaad ka bixi, soo maha? Haddii lagu yidhahdo qolkan albaabkiisa lagugu xiray, maalin kadibna waa lagu tooganayaa, dee waxaad isku dayeysaa saqafka hore ka baxdaya, ama daaqadda ka boodaya, ama albaabkaba jebisaya, ama shamiitada hoose qodaya, wax unbaad ka fikraysaa, soo maaha? Marka maamadii isku dayo badan oo samaysay, ugu dambeyn waxaa u suurta gashay inay gidaarkii ka boodo, gidaarkiina ka baxda guriga. Kadibna way socotay, way socotay, lugihii iyo gacan, lugihii gacan baa isku xiran, silsiladii ma socod badan ma jiro. Way socotay, way socotay, ugu dambeyn xagee u socotaa marka? Iyo inaan la dareemin way iska jirtaa, waa saq dhexe. Hadday kusoo toosaan kuwani kawo bay kaga siinayaan, ilaa awalba way dilayaan, si xun bay u dilayaan. Haddayba kusoo baraarugaan ayadoo guriga ka baxday, khalaas, wiilashii waxa loo sheegay baa run noqonaysa oo ninkii bay u socotay. Kadibna dee faylaha la goynaya, ayadoo sii jaxabsanayso, sii looloodayso, ugu dambeyn xakee beegsanaysaa mataqaana? Xakee u socotaa? Guriga sheeqa, sheeqa qabiilka gurigiisa ayay tegeysaa. Meel kale lagu badbaadaya male, Ilaahay agtiisa lagu badbaadaya, meel kaloo la magan galaya ma jirto. Dadkan horarkaa kaa badbaadinaysa. Way socotay, way socotay, way gurguurataa, marka qaar way istaag, way isku dayda, way dhacdaa. Qof lugii gacan isku xiranta waa dareemi kartaa haddii suu socon karo. Ugu dambeyn guriga sheekh ayay gaartay. Ninka sheekha albaabkii bay gargaraacday, albaabkii baa saq dhexe, sheekhii baa ka furay. Mase bismillaahi raxmaan, ruuxan qaabdarrada iyo rifrifka iyo duruufta iyo dacdarrada iyo habaaska iyo silac ka muuqanaya markuu arkay, wuxuu yiri: "Niyow, ma ehlu qabuur soo noolaaday baa? Ma jinni qof waalan oo kasoo baxsaday meesha ku xirxirnaabaa?" Wuu shakiye, wuu naxa sheekhi, wuu cudubilastay. Kadibna wuu la hadlay: "War maxaad ahayd?" Markaasuu tiri: "Daqiileg yaa sheekh, daqiileg, daqiileg." War wuxuu yidhi: "Daqiileg haa, adi waa ku magan gelinaya, maxaa taa adigu?" Daqiileg haddii lagu yidhahdana bis weeye, sheekhaas waa inuu cimaamadda tuuraa, waa lasoo magan galay, khalaas. Waxay ku tiri: "Horta maxaad ahayd?" buu yidhi. "Waxaan ahay," buu ku tiri, "Nuura, Nuura bintu Saciid." Ma gabadhii duriyadda ahayd ee ahlu khayrka ahayd waayadan la arkinba, ma gabadhiibaa? War maxaa kugu dhacay? See wax ku war? Waxay tiri: "Sheekh, anaa wax walba kuu sheegaya, alla iqaliig daqiileg, bal i xarey, meesha iga xaray." Sheekhi guduhu ku xareeyey, silsiladii wixii buu ka furay, xaaskiisii baa soo baxday, gabadhii wejigii wixii baa loo dhaqdhaqay, cuntay waxbaa la siiyey, dhar fiican baa la siiyey. Kadibna sheekhi baa wareystay, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Waxaa tiri: "Dhibaatadaas ay qabsatay oo caruurteedii baa i dilay, rafaadkaasaan maray, dumarkoodii baa igu diray, waxaana shaqo ku lahayn baa laygu dulmi." Wakay buu, "Halkaa ii joog," buu, "anaa ku magan gelinaya, wax walba mas-uul ka noqonaya, halkaa ii joog." Subaxdii markii la gaaray marka gabadhii meeshay ku jirtaa, wuxuu yeeray marka caruurtiisii buu yeeray. Caruurtii marka maxay sameeyeen? Wiilashii labadii, Khaalid iyo Maxamedkii, markii subaxdii soo baraarugeen arkeen maamadiina xalay baxday, yaa meel walba tuulada ka mid ay ka raadiyeen, dadkii oo dhan bay weydiiyeen: "Sharafteena ku ciyaartay, maxay saacadan u baxday? Maxaa ku dhacay?" Ilaa weyna xiriirneed mogtahay, iyadoo silsilad ku xiran bay tagtay. Ayagoo gafuurka tuuraya oo gabadhii raadinaya yaa sheekhi u yeeray. Sheekhii buu tageen, wuxuu ku yidhi: "Maxaad hooyadiin ku samayseen? Maxay tadhi?" Waxay ku yidhahdeen: "Wallahi hooyadan way xumaatay oo qof xun bay noqotay oo nin bay xiriir la samaysay oo qaraafaysay oo kida." Sheekhii markii tuu xanaaqay buu yidhi, wuxuu: "Wejiyadiinu ha gubteen oo wejiyadiina Allaha madoobay, ma hooyadiin baad sidaa u gasheen? Ma gabadhan xafiifadda ah ee magaaladoo dhanba u ah ahlu sharaf ee dadku ay ku daysadaan baad tidhaahdeen waxbay gashay iyo waxbay galabsatay waxba?" Sheekhu wuu xanaantay, kadibna wuu soo eriyey labadoodiiba. Intuu soo eriyey buu yidhi: "Iga baxa," buu yidhi, "iimaanka Alla idinka qaadi." Sheekadu marka halka marayso, marka sheekhi laftiisu wuxuu baaray mawduuca. Wuxuu ninkan laleeyahay horta gabadhu xiriir bay laleedahay, beeri waxbay aadaa, ninkii ha lii raadiy. Ninkii markii la yidhi tuulada ha laga soo qabto, waxaa la yidhi ninkaa dhowr bilood ka horba, intaan gabadhan la xirxirin ka hor, yaabuu tuuladan ka baxayba oo Xadramawd iyo meelahaasuu shaqo ka hela, halkaasuu shaqo tegey. Beertii tegi jirtana beertii baa la tegey, dad kalaaba iska leba. Ninkan waxaa la yidhi beertan wuxuuba iibiye baa la yidhi, dee muddo sanad ku dhow ka hor buu iibiyey oo maba lahaynba beertan, beertanna ma lahayn, maba joogoba. Maxay tahay marka gabadhan la dulminaya la dhahayay xaggan bay aadi jirtay, ninkii baa xiriirka la dhexeeya? Ninkaas maalintuu soo doontay, maalmo kadib oo loo diidayba, maalmo kadib wuu iska baxayba oo shaqo uu ka helay Xadramawd, wuu iska tegey, waaba ganacsadeba. Almuhiim marka sheekadu gabadhan lafteedana waxay u sheegtay sheekha, waxay tiri: "Ninkaasay soo doontay, anigu markii hore maba aqbalinba, wiilasheeduna way ii diideen, laakiin kadib dulmigaasaa ka dambeeyey soo doonistiisii." Wiilashiiba sheekhu u yeeray marka, wuxuu yidhi: "Karaamana ma lihidiin, meel dambo ay joogtona ma iman kartaan, halkaa iga mara," buu. "Haddaan idinku arkay agagaarkeedana kawbaan qorta idinka siinaya."
Sheekhaana sheekh hadal lagu soo celiyo maaha. Waxaan hadda baashu halowday intuu nin suldaani meel ka hadlo, mid kale oo koofiyad dhuuban uu ka daba hadlayo kale maaha. Waagaa halkaa nin baa qabiilka u hadla, kelmaddu yidhaahdana kelmad cid dul saari karta male, waad ku dhimanaysaa haddaad ka daba hadasho sheekh. Almuhim, labadii wiil marka waxay ku isaga noqdeen gurigoodii. Gurigoodii markay sidaa u soo galeen baa kii Qaalidkii waxaa la hadashay xaaskiisa. Waxay ku tiri, "Maxaa dhacay?" bay tiri, "Akhbaarta iga dabage." Waxay tiri, wuxuu yidhi, "Wallaahi maamadii way baxday oo hadda guriga sheekhay tagto, sheekhay baa noo diido." War wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri markaa, "Oo ma isaga soo tagteen?" De ma iskaga soo tagnay bay, maxaanu samaynaa, sheekhii baa ku habsaday oo asagaa yidhi waana xanaan. War waxay ku tiri, "Imaanka Alla ka maanta ka hor waabad sidan ila dhaantayba, waabad igala aqli badnaydba, sidan inaad sidan naxas u tahay oo nadal u tahay oo aqli xun tahay maba ogeyn bay tiri maanta ka horba. Intii ka horreysay oo dhan waxaa isdhahay ninka wuxuu nin macquul oo kida ah. De waxay sheeg buu, maxaa jira? Waxay ku tiri, "Gurigan aan joogno hadda aan deganayaa iskale." Markaas, "Wallaahi awowgey baa lahaa guriga." "Haye, hadda yaa iskale dhaxalkiisa?" "Hooyaa iskale." "Haye, hooyadaabaa iskale. Xoolahan aanu haysana yaa iskale?" Walaa wuxuu yidhi, "Hooyaa iskale, hadde awow waa laga dhaxlay, hooyaa iskale." "Haye, dhulkan iyo waxaan oo dhan yaa iskale, hantidoo dhan?" "Hooyaa iskale." Ka soo qaad bay tiri, aduu aqligaa wax ku jira, sheekhan hadduu yidhahdo hooyadaa waa maka helay, waan guursanaya, ama nin kale uu ku daro, dee xoolahan oo dhan ba ninkaasa qaadanaya, hooyadaaba qaadanaya, annagoo cidlaan kusoo dhaxayna, xakeed aadaysaan? Sideed u ogolaateen hooyadiin inay sheekha la joogto? Caqli maba habay, dameernimada noocaa ka keentay, dameer xumada. Ninkii walaahi wuxuu yidhi, "Alla ilaahi, waa runteed," buu yidhi. Yaa aqliga hawaayin, wallaahi qofta qof caadiyaba maahee. Wuu ordo, Maxamedkii uu tegey, wuxuu yidhi, "Nin fikradaasaa jirta," buu. Maxamedkiina wuxuu yidhi, "Afkaaga caano iyo malab iyo sokor Alle ku qabay, war xaaskaagu maxay ahayd? War aqli badana, waaba mucjiso." Waxay go'aansadeen markaa inay tilaabo qaadaan. Maxay samaynayaan marka? Ma sheekhay dilayaan? May, kuma dhiiran karaan, walaa agtiisa qori kama jabsan karaan. Maxay samaynayaan marka? May hooyadood kasoo afduubanaya guriga sheekha? Ma samayn karaan iyadana. Maxay sameeyeen marka? Dhaqan waxay iska soo dhigeen dad toobad keenay oo dulmiga hooyadeed u geysteen ka xumaaday oo qaladaadkooda qirsano, ayagoo dee saa u hagooganayo, hulaaban oo ooyey bay tageen guriga sheekha. "War sheekho, waanu qaladanay, ee waxbaasi naga noqday, inay baashisaa tamaynaan ogeyn, hooyadan waanu ku fududaanay." Ayagoo saa u calacalay tageen, way hagoogteen, hooyadood bay jilbaha qabsadeen. Waxay yidhaha, "Hooyo, naga raali noqo, waan kugu fududaanay, waanu ku amaalgudaynaa, waanu ku raali gelinaa, iska nacafiyo, cafis baynu kaa dalbanay." Oohintoodii iyo nimankii waxay sameeyeen, xataa sheekhi baa rumaystay, hooyadood baa rumaysatay. Sheekadii waxay noqotay mid la yaab leh. Sheekadii marka, maadaama sheekhi iyo hooyadood bay rumaysteen, sheekhu wuxuu yiri, "Nimankan waa caadi dee." Wuxuu ayadana waxay tiri, "Waa man cafiyeyba wiilasheedii, maadaama beer wax dhalay taa." Waxay tiri, "Wiilasheedii maadaama ay soo noqdeen waa iska cafiyey." Waxay yidhahdeen marka, "Hooyadeen haddii na cafisay, sheekh adinkuna raalli ahaada, waxaan rabnaa hooyadeen intaan kaxaysano inay nala noolaato, aan xanaanaysano oo dhibaatada aan gaarsiino aan ka mayrno." Sheekhu wuxuu yidhi, "Maya," buu, "taas ma dhacaysa," buu, "suurtagal ma aha," buu yidhi, "suurtagal hee ma aha oo gabadhan anay la noolaanaysana maganteeda." Sheekada markay halkaa maraysa, Nuuriyadii soo booday, waxay tiri, "Sheekhow, iska daabo hadda carruurtii haddii waa iska cafiya, anaa iska raacayo, way wax waa qaldameen, waa ciyaal, waa iska dhalinyare, waana beer wax dhalay baan iska raacaya." Markaasuu yidhi, "Haa, bal waayahay, khayr Allah kaaga dhiga." Laakiin wuxuu yidhi, "Nimankaas waxa weeye dee niman caasiyaala weeye, bal hadday toobad keenan fiicnaada waa arkaynaa, anna waa idinka warhaynaya insha Allah." Gabadha Nuuriyahayd marka waa lasoo kaxeeyey, labadeedu wiil baa soo kaxeeyeen, gurigii bay tageen. Gurigii marka sida albaabka uga soo galeenba, bismillaahi raxmaani raxiim, labadii shaydaan waa kuwan albaabka taagtaaganba. Waa kuwee? Waa Qaalid xaaskiisii iyo Maxamed xaaskiisii. Albaabkii baa sidaa loo soo galay guriga, albaabkiina waa la xiray. Markii albaabkii sidaa loo xiray, gudahana la taagtaagan yahay, yaaba halkan waxaa taaganba xaaskii Qaalid. Sidaasay u fiirisay gabadhii Nuuriya ahayd, hooyada ahayd, kor iyo hoos bay ka eegtay. Markaasay tiri, "Ahaa, waaba soo dheeraataybe, yaa waaba caadi matid, wallaahi bilaahi talla." Nuuriyadii marka waa taqaracantay bay tiri, "Niyo gabadhan maxay ahayd saa kugu soo dhiiran, waa soo dheeraatay, maxay tahay? Gurigiigii baan imide oo carruurtan xataa gurigan aabbahay baa ka dhaxlay, waa soo dheeraatay, caadi matid, maxaa laga wada?" Wiilashiiba sidaa ogta, waxay tiri, "Dee xaasaskiina maxaa ku dhacay?" bay tiri. "Waa ninkii igu yidhi dee wax walba hooyo anaga kaa mayrina, kaa raali." Wiilashii intay is wada eegeen baa lagu yidhi, "Hoo, maadaaba weli sii hadlayaba, waabad nala sii hadlaysaa miya? Intaynu ogeyn intaadna marisay oo sharafteenna dhulka la gashay ayaabad sii hadlaysaa sooma?" Inta lagu soo kala booday oo laysku jibiyey oo labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal loo xiray, qol meeshaana la geystay, iyo afartoodiiba waxay ku bilaabeen inay laba kaloodiyaan. Laba kaloodin waad garanaysaa soo maaha?
Tib ama waxaa la qaadanaya kal ama wax bir culus ama shay culus, qofba mar buu ku garaacaya. Sidii loo garaacayay, ugu dambayn Qaalidkii baa maro soo qaaday, kadibna ama xarig buu soo qaaday, kadibna dhuuntu kaga sirqiyey, neefta ku xiray ilaa ay dhimatay kawtiri. Markay dhimatay kadib maxay sameeyeen marka? Alla iyo raxma. Markay dhimatay kadib meydkeedii bay jarjareen, boorsa ku gureen, isla habeennimadii bay la guureeyeen. Labadii wiil way socdeen, way socdeen, way socdeen. Tuulo 30 kilomitir u jirta tuuladii ay ku dileen ay geeyeen. Tuuladii markay geeyeen marka halkaas ayay tuulada duleedkeeda ku tuureen meydkii. Isla habeennimadiina aroortii hore way ka soo noqdeen. Aroortii markay soo noqdeen marka maxaa dhacday ma garanaysaan? Carruurtii iskuulka u socotay iyo tuuladaas ayaa subaxdii markay soo baxeen ayagu iskuulka u socda waxay arkeen boorsadan meesha taalla. Akiid bay boorsadan niyo gaari bay ka dhacday miyaa meesha marayay. Boorsadii bay firfiriyeen, way fureen, kadibna musiibada ku jirtay arkeen. Tuuladii aabayaashoodii iyo dadkii bay ku ordeen, dadkii baa booliiska u sheegay. Booliiskii boorsadii bay soo qaadeen, waa la baaray meydkii. Waxaa la ogaaday haweeney 43 jir, 40 meelaha jirta, caynka qaabkii u dhimatay, yacni mididaasaa loo maleeyay, laakiin saacada ka hor dhimatay. Wixii oo dhan waa la sheegay, laakiin wax caddaynaya wax xoga maadaama la waayey, wiilashiiba xabsiga lagu tuuray. Waxaa la ilaa xog kiiskan laga helaya halkaasaa ku jiraysaa. Maadaama wiilashii halkaa lagu xiray marka oo xabsigay ku jiraan, dee sheeqii marka asagiibaa Ilaahay amarkii waa meel hawle ka socotee. 2 maalin kadib sheeqi may hal maalin kadib, maalintii ay soo wadeen, maalintii kadib isla maalintii ay soo wadeen isla habeenkii bay u dileen, soo maaha? Maalintaas ay soo wadeen xilli galab ay guriga keenaan, isla habeenkiina way dileen, oo markii intay dileen bay qaadeen, soo maaha? Habeennimadii bay qaadeen. Subaxdii xigtay marka sheeqii uu soo baxay, wuxuu yidhi bal soo booqo Nuuriyadii iyo xalay gurigeedii inuu hoyatay carruurtii wixii. Gurigii buu tagay, albaabku gargaraaca. Albaabkii markuu gargaraacay marka waxaa ka furtay Qaalid, xaaskiisii baa ka furtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeye buu yidhi, sodohda Nuuriye meeye? Waxay ku tiri saaka wiilasheedii baa kaxeeye oo isbitaal bay u wadeen. Haa, saaka isbitaal loo waday, xalana way soo hoyatay. Isbitaalkee loo waday marka? Ma isbitaal baa loo waday, wallahi garan maye, waa la soo celin doonaa. Sheekhu wuu iska noqday marka, wuxuu yidhi khayr Allah ka dhiga, haddii isbitaal geey ma fiican yahay. Subaxdii xigtay haddana sheekhi soo noqday. Subaxdana xigtayna, yacni waa subaxdii labaad, isla subaxda uu u tegaya guriga oo laleeyahay dhakhtar baa la geeyey. Subaxdaas waa subaxdii meydka la helay, tuulada kale laga helay. Subaxdii labaad buu soo noqday, gurigii buu gargaraacay. Wuxuu yidhi bal soo kormeer bal shiiqan siduu mas-uul yahay. Hadday suldaanka beeshaas guri walba wuu garaacaya, wuu ka warhaya dadka, asagaaba dowladda. Albaabkii gargaraacay, seetiin xaaladda ka hor? Isla gabadhii baa ka furtay, xaaskii ninkii Qaalid ahaa. Waxay ku tiri maamadii weli way sii maqan tahay oo dhakhtarkii shalay loo waday bay weli ku maqan tahay. Haa, dhakhtarka magaciisa waxaa ku yaalaayo adii sheegtay? Maya, maya, waxay tiri tuulada dhakhtarka magaalada kale ku yaalla weeyo caynkaas. Maalintaan uu iska soo baxay. Maalintaas markuu soo baxay, dhinaca kalena tuuladii kale oo boorsada laga helan waxay u tahay maalintii labaad ee baaritaanka, oo carruurtii baa meesha ku xiran ardada ahayd, kiiskii wax kaloo caddayna lama hayo. Maalintaas labaad habeenkeedii sheekhi markuu seexday saqdi dhexe asagoo hurda ayuu riyooday. Hurdada wuxuu ku arkay markaas hurdaya gabadhii Nuuriya ahayd oo la hadlaysa, oo weliba xaalad murugsan ku jirta, ayadoo garbaha ka xiran oo silixsan oo dhahaysa daqiilak yaa sheekh, daqiilak iyo magangeliye, ayadoo saa u calaacalaysa buu arkay. Kadibna sheekha hurdada kusoo salalay, wuu kusoo naxay. Wuxuu yidhi akiid buu yidhi, caawana waan ku riyooday, shalay daraadna maan arkine, waxbaa qaldan buu yidhi, gabadhii Nuuriyahayd waxbaa ku dhacay. Subaxaas go'aanu gaaray sheekhii, asagoo dee ka tuurayaba gurigii tegay. Gurigii wuxuu tegey Nuuriye iyo faamilkeedii. Albaabkii gargaraaca, isla gabadhii baa ka furtay, labadii maalin hore ka furtay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Meeye buu yidhi, Nuuriye ma imaan maa weli? Ma weli ma imaano. Dhakhtarkii ii sheeg buu dhakhtarkaan tegay yaabay waa soo wallahi ma garanayo ku tiri, dhakhtar magaaladaasi jirtaa. Sheekha marka wuxuu go'aansaday intuu gaarigiisa kaxaysto magaaladan la sheegay dhaqaadiirta isbitaalada ku yaala inuu kusoo wareego oo bal soo xaqiijiyo inay ku jirto. Sida tuulada banaankeeda markuu sii marayo sii socdayba waaba kuwan. Marka gabadhu maxay ku tiri? Waxaa waday labadii wiil baa waday oo dhakhtarka kula maqan. Labadii ninoo beeraha intay ka yimaadaan soo socda baaba ka hor yimidba, waa Qaalidkii iyo Maxamedkii. Wuxuu ku yidhi salaamu calaykum. Calaykum salaam. Meeyi buu yidhi hooyadiin, see tahay xaaladda? Waxay ku yidhahdaa hooyo waa fiican tahay, alxamdulillah. Xagee joogtaa? Gurigay joogtaa. Islaanta maxay tiri? Dhakhtar baa la geeyey. Ayagana waxay leeyihin gurigay joogtaa. De wuxuu yidhi seed wax u hadlaysaan buu yidhi, haddaan gurigiina ka socdaa, haddaan ka socdano xaaskii ninkan Qaalid waxay u tiri maamadii dhakhtar baa la geeyey. Labadii wiil marka waxay arkeen inay baashi dhex taagan yihiin. Waxay maya sheekh, waa sax, waa shalay daraadba dhakhtar baan kula maqnay, laakiin saaka jirmaadii horaanu keennayoo markaa dee qol bay gasho, xaaskayga way hurdaysa markaan keennayoo malaha dee ma garanaysa, maamadu way daalanad, way seexday, marka qolalka mid ka mid ay hurdaysa. Ninkii marka wuxuu yidhi kaxeeya bal ii geeye buu yidhi, ii geeye soo tusa.
Ma sheekh, waxa weeye waa caynkaas oo way daalanta, way hurdaysaa, mar kale noo soo sheekhi wuu shakiyey. Wuxuu yidhi marka iska baxa buu yidhi, gurigiina aada. Wuu baxay markiiba, wiilashiisii iyo askar boolis iyo wax intuu soo kaxaystay buu yidhi, gurigan si degdeg ah lagu galay buu. Gurigii intaan la soo gaaray marka yaa booliskii, ninkii booliska hogaaminaya wuxuu ku yidhi, sheekh, gurigan maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi, wallaahi gabar maalin hore ii timid oo qisadeedu caynkaa caynkaa tahay oo Nuuriya lagu magacaabo, yaan 2 maalmood la ahay, wiilasheedii waan u tagay, waxay leeyihin dhakhtar baan geyna, qolan waxay leeyihin gurigii joogtaa. Wuxuu yidhi sidoo kale xalay baan ku riyooday maama gabadhaas inay wax si ka noqdeen. Ninkii taliyaha booliska marka wuxuu ku yidhi, gabadha da'aadeeda sheeg. Gabadha da'aadeedu waa caynkaa caynkaas oo da'aadeedu 40 iyo taabay jirta. Wuxuu yidhi, akhbaar baan ku hayaa sheekh. Wuxuu yidhi, tuulada caynkaayoo dee halkaa ku taalla yaa, wuxuu yidhi, daraad waxaa lagu arkay qof meyd oo boorso ku jira. Qofka meydka marka gabadhan aad sheegayso haddii wejigeeda lagu tuso ma aqoonsan karta? Naxaan buu yidhi. Sheeqii iyo booliiskii markiiba kolonyantii soo qaateen bay waxay soo aadeen tuuladii kale. Saldhiggii booliiska toos u tageen, albaabkii baa la gargaraacay, yacni gudaha la tegey. Gudaha markii la galay marka uu yidhi, meydka la tuso. Meydka haddii la tuso waaba ka qaracmayba sheeqii. Uu yidhi, gabadhan waa Nuuriya. Markiiba maxaa la sugay haddii intaa kadib? Labadii wiil oo gurigooda iska jooga booliis xawaareynaya u yimid, katiinad baa lagu jibay, waa la kaxay. Way yaabayin marka maxaa dhacay. Maxkamaddii marka la geeyey marka waxaa la yidhi, xabsigii la geeyey, saldhiggii booliiska, hooyadiin baa disheen, waxaa baa tihiin dad xun baa tihiin caynka. Labadii waa la xadaadiyey. Sheekhii baa sidoo kale meeshii yimi. Sheekhii baa marka dadkii meeshii lagu wareysanayay buu joogaa. Waxay ku yidhi, wallahi mayna kidaayo, hooyadan qof xun bay noqotay, xagee jirtaa bay yidhahdeen. Marka sheekh, guriga ma joogta? Haddaan qofkan la dilay aan ayada ahayn. Ma guriga ma joogto, nin xun bay isbarteen oo ninkii bay la baxsatay. Sheekhii intuu is celin waayo ul baan kooru haysto ku booba labadii wiil. Haddaan booliisku meesha joogi lahayn kabuu kaga siin lahaaba, suu usha ugu garaacayay. De waa sidaan samayn lahaa, ma ogtahay dhaqan xumo haddaad aragtay gacantaada lagaga hortagaa, ushu kula boodo. Markuu cabaar garaacaya booliiskii wixii baa ka qabtay. Kadibna wuxuu yidhi, qirta buu sheega, qasab ku sheega. Waxay ma sheegin bay hooyadan way baxsatay, nin bay la baxsatay. Waaya sheekh wuxuu yidhi, labadooda xaasa lagu yiri, ayagan su'aal weydiinaya. Xaasaskii baa loo yeeray saldhig booliis iyo sheekaduna halkaa tahay. Markay arkeen yay iska daldalmeen. Waxay yidhahdeen, sheekhow, annagu shaqo kuma lihin. Sheega hadda waaye waxa dhacay sheega. Waxay yidhahdeen, wallahi nimankan baa hooyadood dilay, intay garaaceen oo jir dileen, waa dad xun oo xaqiireena, waa dad caasi waalidiina, hooyadood been bay ku nabi jireen, been bay ka sheegi jireen, kadibna way dileen, intay jarjareen oo boorso ku rideen bay tuureen. Labadan xaas marka waa beriis sida iska dhigayaan. Waxay leeyihin, annagu dad wanaagsan baynu ahayn, maamadan ayagaa dili jiray, ayagaa arxandarnaanta iyo caasinimada iyo waxa oo dhan kida. Maxaa la caddeeyey marka? Nimankan inay hooyadu dileen. Ayaguna markii dambe way qirteen. Laakiin waxaa la yaab ku noqotay Khaalid iyo Maxamed, labadii dumarka ahayd oo mashinka ahaa ee balaayadan abaabulay, yaa waxay dhahayaanba nimankan ayagaa hooyadood dilay, anagu shaqo kuma lihin, waxna kama ogin. Khalaas, sheekadu marka halkaa maraysa marka labadii wiil iyo xaasaskoodii maxkamad baa loo dhaadhiciyey. Ugu dambeyn qisadii oo dhan baa banaanka usoo baxday, wax walba way qirteen. Labadii wiil waxay xaqiiqsadeen in hooyadood waxay ku dileen ay dulmi ahayd, labadan dumarka waxay u sheegi jireen ay been ahaayeen, masabid iyo been abuur bilaayo oo dhan. Ugu dambeyn laakiin de maxkamad haddii la gaaray, waa lay siray iyo been baa la ii sheegay iyo khuraafaadkaas maxay kuu tari? Labadii wiil xabsi baa waxaa lagu tuuray xabsi dheer, maxkamad baa la taagay, dil toogasho ah. Labadii dumarka ahaydna maadaama ay dulmigan iyo balaayadan ka dambeeyeen 15 sano xabsi ah. Ugu dambeyn marka sanadkii 2002-dii yaa labadii wiil waxaa lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Qisadaas hadda waxay ka mid tahay qisooyinka ugu caansan ee Iba iyo Xadramowt iyo Yaman inteeda badan ayay ka mid tahay. Haddaba saaxiib yaal, haddiinu halkaas soo gaarnay, hooyadaa ku dhashay 9 bilood caloosha kugu sitay, 3 bilood 4 bilood kugu walaxaysay, caloosha intay soo dheeraatay dhowr bilood jiifka qaban weysay, cunto kaa cuni weysay, caguhu ay hurayeen, waxay rafaaday dhib kaa soo martay, intaayo dee ma garanaysaa sannadood ku korinaysay, markii hore ma garanaysaa dee kugu tiriya tacabasho nadaafadaada iyo aad jirkeeda halaynaysay, soo maaha? Dee ciyaalku waad ogtahay sida loo daryeelay, sida loo nadiifiyo, waxaa oo dhan hooyadii kula soo martay baad dili miya? Kadibna islaam baa waxay sheegtay. Iimaanka Alla kaa qaata. Daba haddayba sheekadaadu halkaa marayso, rajaba melihid bay. Hooyada waxaa la yidhaha jannatu taxta, maxaa la yidhi, aqdaam al ummahaat, soo maahayn? Hooyada labadeeda lugood ayay jannadu ku jirtaa, ku hoos jirtaa. Marka labada lugood ka dhunko hooyada, cagaha ka dhunko, madaxa ka dhunko, baari u noqo. Waa waxa kaliya aad samayn kartid ee jannada ku shaqaysan kartid, adduunkana qof wanaagsan aad ku noqon kartid. Hooyada hadday kuu duceyso albaab walba inuu ku furmayaa.
Midba waxaa laga sheegayey wuxuu tegey Jarmalka meelaha intuu tuulo ka yimi, kadibna wuxuu arkay albaabadan aluminiumka maaragtay moolashii waxay leeyihin, markaa usoo dhawaato dhiigga uu ku shaqeynaya isagaaba kala dhaqaaqayo, isfuraya. Kadibna wuxuu yidhi, akiid buu yidhi, hooyaday baa ii ducaysayo, albaabka markaan xoogaa usoo dhawaado waaba kan dee kala furmayaba. Oo hooyadaaba waxay igu tiri buu yidhi, hooyaday albaab walba Allah kuu furo. Marka albaab walba kuu furmaya hadday hooyadaa kuu ducayso, hadday ku inkaartona dee adduunya aakhiraba ka quusatee. Almihii marka aan u wada ducaynay gabadhaas baariyadda waajibkeedii gudatay, hooyadeed iyo aabaheed intaa la martay silacayas xariirta carruurteed kusoo koraysa, laakiin waxay korsanaysay abeesa ku noqdeen iyo waraabiyaal ay ku noqdeen. Aragtidiina qaybta commentiga kusoo dhiibta saaxiibayaal, muuqaalka legta saara, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yadna ka caajisin, adinkoo mahadsan, sharfan, karaamaysan, badqab iyo baraariya bilkhayr iyo horumar iyo nabadgelyo caafimaad ku noolaada adduunka intaad joogtaan, aakhirana halkii la wada jeclaa iyo jannatu firdowsa naciim Ilaahi nagu kulmiyo. Waad ku mahadsantihiin muuqaaladii ugu dambeeyey meelo fog baa gaarsiisan, kana meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.